Xildhibaano ka digay muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo shaaciyey xilliga la qaban doono dib u heshiisiin Koonfur Galbeed dhexdeeda ah, iyo faahfaahino laga helayo diirood ku dhacday duleydka degmada Caabudwaaq. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada, beejkan follow iyo like ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaawnayo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in la dilay Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ka oo ay dowladdu sheegtay in halis weyn uu ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Yuusuf Jingaab uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan Al-Shabaab ee qaabilsanaa dhanka qoridda xubnaha ku biiraya Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Yuusuf Jingaab lagu dilay howlgal ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Juxaay, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab 15-kii bishan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in ciidamada in ciqaab la marsiiyo kuwa dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka mid yahay gobollada ugu badan oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ka soconayaan, waxaana ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano fara badan. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan iyo mas'uuliyiin kale oo abaabul xooggan ka wada gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xildhibaan Senatar Fartaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan gaargaar ah ku yeelanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas'uuliyiintan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo ayaa kulankooda waxa ay kaga hadlayeen xaaladda amni ee gobolka Gedo iyo sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa wadatashi dheer ka yeelanaya sidii gobolka Gedo looga abaabuli lahaa ciidamada macawiisleyda si gobolka Gedo uga bilowdaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab si lamid ah gobollada kale ee dalka. Wasiir hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xildhibaan Senatar Fartaag iyo mas'uuliyiintan kale ee gobolka Gedo dhinaca Kenya ka soo galay ayaa imaanshiyahooda gobolka xiisad ka dhalatay, walow hadda la xaliyey. Geesta kale xildhibaano ka digay muddo kororsiga dhanka kale xildhibaano ka digay muddo kororsiga Cabdulcasiis Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doorta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, kana digay muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Laftagareen. War wada jir ah oo ay soo saareen xildhibaanadan ayay ku sheegeen sida ay muhiim u tahay in aanan wax muddo kordhina loo samayn madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqay Laftagareen inuu qorto doorasho ku dhacda xilligii loogu talagalay. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo muddo kororsi loogu sameeyo xilhayntiisa oo gebagebe ku dhow. Hase ahaatee uma muuqata in Laftagareen uu heli doono muddo koror, maadaama ay shaki gelinayaan falanqeeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay suurtagal ahayn muddo kororsi xilligan Koonfur Galbeed ka dhacda. Siyaasiyiin badan oo loolan ugu jira xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iminka wado waddo walba oo lagu hor istaagi karo damaca Cabdulcasiis Laftagareen ee ah in muddo kororsi ka dhacdo gobolkaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino laga helayo diirad ku dhacday duleedka degmada Caabudwaaq. Wararkii naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in diyuurad ay ku burburtay garoonka labaad ee degmadaasi ay leedahay. Diyuuraddan oo siday qaadka Kenya ayaa ku dhacday garoonka diyuuradaha Moqor ee degmada Caabudwaaq kadib markii ay lugaha u bixi waayeen. Ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkan diyuuradeed marka laga reebo burburka diyuuraddan soo gaaray. Laamaha amniga degmada Caabudwaaq ayaa gaaray halka uu shilkan ka dhacay, waxa ayna hadda baaritaano ku wadaan waxyaabaha keenay shilkan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagnaa khilaaf ka dhashay Cidda keensanaysa qaadka Kenya ee degmada Caabudwaaq. Gabagabada warkeenna, guddoomiyaha golaha shacabka oo shaaciyey xilliga la qaban doono dib u heshiisiin Koonfur Galbeed dhexdeeda ah. Wadatashiyadii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ku baaqay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maalmahan ay ka soconayay magaalada Xudur iyo Baydhabo ayaa lasoo gabagabeeyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa soo saaray baaq shir heshiisiin ah 19-ka bisha Noofembar 2022-ka markii uu arkay xaaladda adag ee uu maraya dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna soo jeediyey in la qabto shir dib u heshiisiin ah laguna qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 12-ka bishan Desembar, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka koobnaa xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga iyo shirka dib u heshiisiinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxa ay la kulmeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Waxa ayna ugu soo dhoweeyeen dadaalada guddoomiyaha uu ugu jiro tabashada iyo qabashada shir weynaha dib u heshiisiinta ah oo ka dhici doona magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayay islamar ahaantana soo koobaya anigu Jamuni. Tan iyo warkankiisa xigan weli kulante, nabaday.